الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله في كتابه تذكرة السامع والمتكلم. Waxaynu ku soo jirray axaadiistii uu u soo qaatay fadlu lcilmi waalculamaa. Waxa uu yihi wa canhu ay can inabiyi, nebiga waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: lamaa dukira markii lagu sheegay cindahu nebiga agtiisa rajulaani, laba nin markii agtiisa lagu sheegay, oo axaduhumaa midkood caabidun uu caabid yahay, nin iska cibaadaystoon cilmi lahayn, wal aakharu ka kalena caalimun caalim uu yahay, labadaa nin markii agtiisa lagu xusay, faqaala dabeed nebigu waxa uu yidhi: fadlulcaalimi, ninka caalimkii fadliga uu dheer yahay, calalcaabidi caabidka uu dheer yahay, ka fadlii waa sida fadligaan anigu dheerahay, calaa adnaakum kiina ugu hooseeya. Nebiga markii agtiisa lagu xusay dee nin caabido oo iska cibaadaysta cilmi la'aan iyo nin cilmi leh, ayaa waxau yidhi ninka caalimka ah ee isagu cilmiga ku cibaadaysanaya fadliga uu dheer yahay kan iska cibaadaysanaya cilmi la'aan waxay la mid tahay sida fadliga anoo nebi Muxamedii aan dheerahay kiina ugu hooseeya. Yacni waa derajo aada u dheer. Hada alxadiid tacliiqa hoosta waa ka ku sheegaya Tirmidi iyo keyrkiiba inay soo saareen, laakiin culimo fara badan waxay tilmaameen inaanu ansixin oo uu mursal yahay, waalmursalu min qismi daciif. Yacni maraasiishuna waxay ka mid tahay kolley mustalaxa ku dhigan doontaane aqsaamta xadiidka daciifka ah ee aan sugnayn. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa loo nisbayn karaa oo la odhan karaa uun qaala rasuulullah wixii ka ansaxa ee aan daciif ahayn. Wa canhu waxaa laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: man salaka ruuxa mara dariiqan waddo, waddada oo yatlubu uu ku dalbayo, man salaka ruuxa mara dariiqan waddo qofka mara, waddada oo yatlubu uu ku dalbaayo fiihi dariiqa cilman cilmi uu ku dalbayo qofka mara, sulika waxaa lala maraa bihi isaga dariiqun waddo, macnaha waxaa loo sahlaa inuu maro waddo, waddadaasoo min duruqiljannati jannada waddooyinkeeda ka mid ah. Macnaha dariiq cilmi qofka qaadaa dariiqii jannaa loogu sahlaa ka uu u maray cilmiga. Wa ina almalaa'ikata malaa'igtuna la tadacu way dhigtaa ajnixataa garbaheeda liaalibi alcilm, daalibucilmiga ayay hoos dhigtaa, lirida Allaahi canhu, raalli ahaanshaha uu rabbi raallida ka yahay darteed ayay malaa'igtu garbaha u hoos dhigtaa daalibucilmiga, ninka cilmiga dalbaya ee doonaya ardayga aweeyi. Wa ina alcaalima ninka caalimka ana layastakfiru waxa u dembi dhaaf dalba lahu isaga man fi samaawaati makhluuqaadka samooyinka ku sugan oo dhan, waman fi lardi iyo makhluuqaadka dhulka ku sugan oo dhan, xata alxiitaanu kalluunkana dhaho fii jawfi ilmaa biyaha barhtankooda ku jira, xataa kalluunka biyaha ku jirana dhaho, wax alla waxa makhluuqa u duceeya caalimka oo u dembi dhaaf dalba. Wa ina fadla alcaalimi caalimku fadliga uu dheeryahay cala alcaabidi ka cibaadaysanayeen cilmiga lahayna ka fadlilqamari waa sida dayaxu fadliga uu dheeryahay leylata albedri, waa sida dayax habeen 14aada ku suganoo nuurkiisu taam noqday fadliga uu dheeryahay oo kale calaa saa'iri alkawaakibi xidigaha intooda kale. Dayax habeen 14aad jooga fadliga uu dheeryahay xidigaha kale ayaa caalimku caabidka dheeryahay. Wa ina alculamaaa culimmaduna warahatu lambiyaa ambiyada kuwii dhexlay weeyi. Wa ina alambiyaa ambiyaduna lam yuwarisuu dadka may dhexalsiinin diinaaran walaa dirhama, diinaar iyo dirhamtoona may dhexalsiinoo adduun lagama dhaxlin. Wa inamaa warasuu waxay dadka dhexalsiiyeenun alcilma cilmiga, faman akhadahu ruuxa cilmigii qaata akhada wuxuu qaatay bixadin waafirin, dheef weyn iyo nasiib weyn buu helay. Xadiidkaasi markaa isagu waa saxiix, waa xadiidkii sunanka. Waxa uu sheekhu yidhi: waclam waxaad ogaataa annahu arrinku inuu yahay laa rutbata daraja inaanay ahaanin fowqa rutbati man mid derajadiisa inaanay kaba sarrayn, yacni derajo ka sarraysaa inaanay jirin fowqa rutbati man mid derajadiisa mid ka sarraysaa ma jirto, kaasoo tashtakilu lmalaa'ikatu malaa'igtu ay ku mashquulayso iyo wakayruhum kayrkoodba oo makhluuqaadkii kale ihi Bilistikfaari dembi dhaaf dalab iyo waducaai duca lahu isaga ay u duceeyaan. Macnaha dee rutbo iyo derajo ka sarraysaaba ma jirto ninka waxa weeyaan malaa'ig iyo makhluuq oo dhammi u ducaynaya uu dembi dhaaf dalbayo, oo watadacu ay u dhigasa malaa'igtu lahu isaga ajnixataa garbaheeda. Wa innahu shaanigu waxa weeye la yunaafasu, waxaa loo baratamaa oo loo kala dheereeyaa fii ducaa'i rajuli saalix, ninka wanaagsan ducadiisaa loo baratamaa, aw man yudannu salaaxuhu, ama ka loo malaynayo inuu wanaagsan yahay ayaa ducadiisa loo tartamaa. Fa kayfa biducaa'i almalaa'ikati, dee maxaad u malayn malaa'ig rabbi uu doortay oo muqarabiinana ducadooda maxaad u malayn oo aan ducadooda la celinayn? Macnaha sheekhu wuxuu tilmaamayaa fadliga caalimku halka uu gaadhay, dee malaa'ig iyo makhluuq oo dhan baa u ducaynaya. Marka waxa uu yidhi ninka wanaagsan ducadiisa haddii loo kala dheereeyo, bal ninka malaa'ig u ducaynaysa maxaad u malayn? Dee waa caalimka ku shuqloonsan cilmiga baristiisa iyo waxa weeyaan faafintiisa. Waqad ikhtulifa, waa laysku khilaafay fii macnaa wadci ajnixatiha, malaa'igtu garbaha ay dhulka u dhigaysa taalibulcilmiga macnaha looga jeedo waa laysku khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi altawaaducu lahu, waa isdhuldhigga ay isu dhuldhigayaane u tawaaducayaan. Wa qiila annuzuulu cindahu, waxaa kaloo la yidhi annuzuulu waa degitaanka cindahu agtiisa ay ku soo degayaan, waalxuduuru macahu ay la jirkiisana la xaadirayaan xalaqaadka oo majaalista noocan kale ilaah iyo rasuulkiisa lagu hadalhayo. Dee nebigu waa kii inoo sheegay inay jiraan waxa weeyaan malaa'ig sayaaxiin oo dhulka wareegaysa, oo mar alla markay arkaan meel ilaahay lagu hadalhayo ay odhanayaan halumu ilaa xaajaatikum, wardantiinni iyo muraadkiinni waa kane isugu kaalay ayay malaa'igtaasi odhanaysaa. Markaasay gaadh ka qabanayaan oo ay soo xaadirayaan xalaqaadka dikriga iyo taacada lagu hayo. Marka waxaa lagu fasiray wadcul ajnixa in looga jeedaba xuduurka ay xalaqaadka noocan oo kale ah dee soo xaadirayaane caalimku halkuu joogay ay imanayaan. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi altawqiiru watacdiimu lah, waa weynayn iyo xurmayn ay xurmaynayaan qofka caynkaasa. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi macnaahu, macnihiisu waxa weeyi taxmiluhu calayha fatuciinuhu calaa buluuqi maqaasidih, waabay ku xambaaraysaa garbaheeda oo waxay ugu kaalmaynaysaa muraadkiiyo halkuu doonayay inuu ku gaadho. Macnaha markaa waxaa looga jeedaa uun dee haddii uu muraad lahaa ama meel uu u socday, isaga in loo sahlo loo fudaydiyo oo si fudud oo sahlan muraadkiisii uu ku gaadho. Waayo haddaan lagu fudaydin dee waxaa laga yaabaa inaanad kaba soo geyoon oo aad gaadhi kari weydo. Marka macnaha waxaa loo jeedaa waa icaana loogu kaalmaynayo maqsadka iyo meeshuu u socday in loo sahlo si fudud oo degdega ku gaadho. Wa amaa ilhaamu alxayawaanaat, xayawaanaadka lagu ilhaaminayo ee la waafajiye miyaa bilistikfaari lahum, inay u duceeyaan culimada iyo dadka tulaabulcilmiga. Faqiila waxaa la yidhi liannahaa khuliqat, waayo xayawaanaadka waxba loo abuuray limasaalixi alcibaadi wa manaaficihim, addoommada maslaxadooda iyo dantoodaaba loo abuuray. Waalculamaau culummaduna hum aladiina yubayinuuna, waa kuwa caddaynaya maa yaxilu minha wamaa yaxrum, waxa xayawaanaadkii xalaasha ka ah ee la cuni karo iyo waxa xaaraanta ka in loo dhowaanayn dee culimmadaa kala caddaynaya. Wa yuusuuna bilixsaani ilayha, waxaanay dardaarmayaan in loo samafalo oo aan xayawaanka lagu xadgudbin. Wa nafyi darari, dhibaatadana waa u diidayaan canhaa, xayawaanaadka in la dhibana dhibkana waa u diidayaan. Wa canhu waxaa laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam yuusanu, waa la miisaamayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, midaadu alculamaa, culimada khadkoogay cilmiga ku qorayeen baa la miisaamayaa, iyo wa damu shuhadaa, iyo kuwii ilaahay dartii u dhintay dhiigooda, labadaasaa kafadiya miisaanka lasoo wada saaraya. Qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen hada calaa ana aclaa maa lishahiidi damuhu, haadaa arrinkan oo in labadaa la miisaamaya ihi haabitun waxa uu ku sugan yahay oo uu ku salaysan yahay calaa ana aclaa maa, in shayga ugu sarreeye lishahiidi shahiidka u sugani damuhu dhiiggiisa uu yahay, wa adnaa maa shayga ugu hooseeye lilcaalimi caalimka u suganna midaaduhu khadkiisa uu yahay. Yacni waxay ku salaysan tahay waxa ugu sarreeye shahiid u sugani waa dhiiggiisa, waxa ugu hooseeye caalim u suganna waa khadkaa uu ku qorayo, oo waxa kale dee waabay ka sarreeyaan.
Marka labada kii u hooseeyey kii ugu sarreeyey ayaa laysku miisaamayaa. Hada alxadiid laakiin ma ansixin oo waa daciif. Mar hadduu daciif yahayna nebiga looma nisbayn karo sala allahu calayhi wasalam. Wa canhu waxaa kaloo nebiga laga wariyey, markaa dee ruwiya waa siiqatu tamriidkaasuuno, yacni marka siiqadaa tamriidka lagu wariyey majhuulka ah, iyada lafteedaa tilmaamaysa tacliilka inuu cilaysan yaho o aan u fayoobeyn. Maa cubid allaahu, ilaahay laguma caabudin bishayin shay oo afdala ka fadli badan min fiqhin fiqi fii diinin diin la fahmo, wala faqiihun waaxidun, faqiih keliya ayaana ashaddu kaga daran cala shaydaani shaydaanka min alfi caabidin kun caabud, 1000 caabid oo ilaahay ku caabuda cilmi la'aan. Shaydaan waxaa kaga daran nin keliya oo ilaahay cilmi ku caabudo faqiiha. Kaasina waxa weeyaan sida saxiixa ah, yacni marfuuc maahoo nebiga looma kor yeelin oo rafcigiisu ma sugna, laakiin waa mowquufo wuxuu ku kooban yahay uun waa qowl Zuhri, waa hadalkaa Imaamu Zuhri ayuunbaa laga soo wariyey inuu yidhi, laakiin marfuuc maaho nebiga looma kor yeelin ee waa min qowli imaami Zuhri. Marka waa xikmad uun, laakiin waa xadiis lama odhan karo marfuuc oo saxiixa. Wa canhu waxaa laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, yaxmilu waxaa xambaara haadaakani alcilma cilmiga ah min kulli khalafin, ummad kastoo hadho ummad kale ka soo hadha waxa uun cilmiga xaggooda ka xambaara cuduuluhu khalafkaa kuwaa soo hadhay kuwooda caadilka ah ee cuduusha ah ee toosan ee cadliga ku sifaysan unbaa xambaara. Yanfuuna waxaanay ka anfinayaan canhu cilmiga taxriifa alghaaliina, kuwa talax tegay xadgudbay leexintooda waa ka anfinayaanoo waa u diidayaan. Waintixaala almubtiliina, kuwa ahlu baatilka ee baatilka samaynayana waxay sheeganayaan iyo iddicaag iyo waxay ictiqaadayaan ee cilmiga u nisbaynayaan waa ka nasahayaan oo cilmiga waa ka ilaalinayaan oo waa ka difaacayaan. Wa ta'wiila aljaahiliin, kuwa wax magaratada ana leexintooda waxay awilayaan ay ku awilayaan wixii looga jeeday waxaan ahayn, taana way u diidayaan oo waa ka anfinayaan. Xadiidkan laftiisa culimmadu waa isku khilaafeen, ma saxiix baa mise waa daciif. Ahlulcilmi fara badan ayaa xadiidka waxa weeyaan tasiixinaya oo Imaamu Axmed iyo keyrkiiba uu ka mid yahay. Culimmada qaarkoodna waa daciifinayaan. Marka waa laysugu khilaafsan yahay hal saxiixun am daciifun, laakiin ahlulcilmi fara badan ayaa xadiidka ku tilmaamay inuu saxiixiyuu nebiga ka sugan yahay, macnihiisuna waa sax. Waxaanuu nebigu tilmaamay yacni cid kastoo hadha ummad kastaba kuwooda cuduushee caadiliintaa cilmiga ka xambaaroo difaaca oo daryeela diinta. Khalaf waxaa la yidhaahdaa bifatxi laam man khalafa bikhayrin, ciddii khayr ku hadha ayaa khalaf la yidhaha laamka marka la kordhabo. Khalfun haddii la reebo oo bisukuuni laam la akhriyana waxaa la yidhaha man khalafa bisharin, ka shar iyo xumaan ku hadha. Marka hadhaaga xun khalfun baa la yidhaha bisukuuni laam. Qur-aankana waa tii ku soo aroortay fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata waattabacuu shahawaat, yacni hadhaa xun baa ka hadhay. Khalfun laamta marka la reebo waa dadka sharkiyo xumaa ku hadha. Laakiin yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin bifatxi laam waa man khalafa bikhayrin, cidda khayr ku hadha. Waxaa la tilmaamay markaa cid kastoo soo hadha kuwooda cuduushee wanaagsan inay cilmiga ka xambaaraan. Waa sida haalibka ah oo waxaa la yidhahdaa alxukmu lilghaalib. Sida haalibka ah cidda cilmiga xambaartee lagu intifaaca waa dadka cuduusha ah. Wayse dhici kartaa afraad kooban oo yar oo cilmi xambaartay laakiin cilmiga aan ku toosnayn, waayo cuduushu waa dadka cilmigooda xambaareen ku camal falay ilaahay kaga cabsooda, haaulaai alcuduul. Laakiin qofku isaga oo cilmigii xambaaray hadduu ku camal fali waayey dee cadli ma aha, waa daalim. Marka yacni cuduuluhu waa sida haalibka ah, waa se la arki karaa dad haalibkaa ka baxoo khilaafa oo iyagu cilmigii garanaya haddana aan ku camal falin. Waxaa la tilmaamay sifaadka cuduushaasoo dadka ghullaadda ah taxriifkooda iyo bedelidda diinta ay bedelayaan way ka badbaadinayaan. Oo ahlulghuluwi, ghuluwi waxaa la yidhaha wixii xadgudub ah, waxaanu ku dhacayaa labada darafba oo qofku haddii halkii shareecadu shayga ay dhigtay uu dhaafiyo oo uu ka badbadiyo oo waxaan la saarin uu isa saaro, waa ghuluwi laftiisu, waana xadgudub.
Waxaa kaloo xadgudubka ka mid ah halkii shayga shareecadu dhigtay inuu qofku ka gaabiyo oo qusuur iyo gaboodfal iyo gaabin u galo, iyaduna waa xadgudub. Labaduba waa xadgudub. Waxa weeyaan waa khayru lumuuri awsatuhaa. Shay walba waajibku waa waajib, manduubku waa manduub, makruuhu waa makruuh, muxaramku waa muxaram. Yacni maraatibta diintu dee isku derajo maaha, waa kala sarraysaa. Shay walba halkiisa dhig, oo waajibka iyo sunnada dee isku meel ha dhigin, waa kala sarreeyaane. Waintixaalu lmubtiliin, yacni iddicaaga iyo sheegashada kuwa ahlu baatilku ay ku andacoonayaane cilmiga u nisbaynayaan waxaan ka mid ahayn, taana waa ka difaacayaan. Sidoo kale ta'wiilka jaahiliinta oo leexinta ay kuwa waxmagaratadii ay awilayaan hadalkii Alle iyo hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo waxaanu ahayn ay ku tilmaamayaan, taana waa ka difaacayaan oo waa ka anfinayaan cilmiga. Wa fii xadiiin, xadiid kalena waxaa ku sugnayd: yashfacu yowma alqiyaamati halaaatun, qiyaamada saddex baa ergeynaya: alambiyaa, ambiyada, uma alculamaa, dabeed culimada, uma ashuhadaa, dabadeed shuhadada. Lafdigani waa daciif oo ma sugna, laakiin macnuhu waa saxiix, oo ambiyadu way ergeeyaan, culimadu way ergeeyaan, shuhadadu way ergeeyaan. Ergadoodu nusuus kaley ku sugan tahay, laakiin lafdiga xadiidkani sanadkan kuma ansixina, waa daciif. Warwiya, waxaa kaloo la wariyey, saan idiin soo sheegay, marka xadiidka siiqatu tamriid lagu wariye ruwiya een musame laga dhigin, isagaaba ishaaraya tacliilka iyo cillada ku jirta. Marka waxaa kaloo la wariyey, isna ma sugne alculamaau, culimadu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calaa manaabira min nuurin, minbaro nuur ah oo iftiimayay ku dul sugan yihiin. Wa naqala alqaadi Xusein ibnu Muxamed, qaadigii Xusein ibnu Muxamed waxa uu soo raray, raximahu llah, Allah u naxariistee, fii awali tacliiqatihi, tacliiqiisa awalkiisa waxa uu ku soo raray, annahu ruwiya, in laga wariyey, can inabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi: man axaba, ruuxa jeclaada, alcilma, cilmiga, iyo walculamaaa, culimadu, lam tuktab, lagumaba qoro, caleyhi, korkiisa, khati'atun, gafba, ayaama xayaatii, intuu nool yahay. Kanna hoosta waa ka idinku qabanayo, Imaamu Dahabi baaba ku sheegaya Talkhiis Ulwaahiyaadka inuu yahay min wadci Cabdiraxmaan ibni Moxamed Albalkhi, waa mowduucun laa asla lah, waxyaabaha la dejiyey ee nebiga loo nisbeeyey isagoo ka nasahan oo beri ka ah. Qaala, waxaa kaloo uu yidhi: warwiya canhu, waxaa laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu yidhi: man akrama caaliman, caalim qofka sharfee karaameeya, fakaannamaa akrama 70 nebiyan, waxaabad moodaa ama uu ka dhigan yahay sidii nin 70 nebi karaameeyey. Waman akrama mutacaliman, qof wax baranaya qofka sharfe ee karaameeyana, fakaannamaa akrama 70 shahiidan, waxa uu ka dhigan yahay sidii nin karaameeye oo kale 70 shahiid. Isaguna lam yasixa, hoosta tacliiqaadka ka eega. Wa qaala, waxaa kaloo uu yidhi: man sallaa, ruuxa ku tukada, khalfa caalimin, caalim gadaashii ruuxa ku tukada, fakaannamaa sallaa, waaba isagoo ku tukaday oo kale uu ka dhigan yahay, khalfa nebiyin, nebi gadaashii. Waman sallaa khalfa nebiyin, nebi gadaashii ruuxa ku tukadana, faqad gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa. Isagana waxa uu leeyahay hoosta laa asla lah, asal iyo sanad sugan ma leh. Wa naqala Sharmasaaxiyu Almaalikiyu fii awali kitaabihi Nadmi Durar, kitaabkiisa Nadmu Durarka awalkiisa wuxuu ku soo naqliyey oo ku soo raray, can inabiyi, nebigana ka soo raray, sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu nebigu yidhi: man cadama, ruuxa weyneeye, alcaalima, caalimka, fa inamaa yucadimu Allaha tacaala, waa kaannamaa inuu Ilaahay weyneynayo oo kale. Waman tahaawana bilcaalimi, caalimka ninka fudaydsadee ihaanaystaana, fa inamaa daalika, ihaanadaasi waxay ahaatuun istikfaafun billaah, fudaydsi Alla la fudaydsanayo, tacaalaa korreeye, wa birasuulihi, rasuulkiisa. Isaguna waa daciif aan sugnayn. Wa qaala Caliyun, Cali waxau yihi, radia allaahu canhu wa ardaah: kafaa bilcilmi, cilmiga ayaa ugu filan qofka, ama waxaad tidhaahdaa kafaa bilcilmi, cilmiga waxa ugu filan sharafan, sharaf, yacni cilmiga sharaf waxaa ugu filan an yaddaciyahu, inuu sheegtuu ku andacoodo, man laa yuxsinuhu, mid aan hagaajinayn oo aan garanaynba. Yacni cilmi sharaf waxa ugu filan Qof aanu kuba sugnayn inuu isaga andacoodu cilmi sheegto isagoon cilmiba lahayn, oo wayafraxa uu ku farxo idaa nusiba ilayhi marka loo nisbeeyana. Wa kafaa biljahli damman, jahligana ceeb iyo xumaan waxa ugu filan an yatabara'a minhu inuu ka beri noqdo man huwa fiihi ka jahligu uu ku sugnaa. Macnaha wuxuu leeyahay cilmiga sharaf waxa ugu filan qof aan lahayn oon cilmiba lahaynba inuu ku andacoodo cilmi baan leeyahay, haddii loo nisbeeyana uu ku farxo. Jaahilnimadana xumaan waxa ugu filan kii jaahilka ahaa ee jahligu ku sugnaa inuu ka beri noqdo wixii ku sugnaa oo jahli ah, haddii loo nisbeeyana uu ka cadhoodo. Macnaha kala far inaad cilmi iyo jahli halkay kala joogaan kala garato, xikmadaasaa kuugu filan buu yidhi Cali bnu Abi Taalib, waana runtii. Wa qaala bacdu salaf, waxaa laga yaabaa inuu qofku is yidhaahdo waxaanuu xadiidoo daciif aho waa sidee. Markaa horta marka ugu horeysa waa inaad ogaato dee maa salima kitaabun min alkhata ila kitaab ullah, waxyiga mooyaane, kitaabka alleh iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa mooyaane, dee waxyigaa rabbaaniga ah mooyaane wax kale oo khalal iyo khata ka nabadgalay ma jiro. Marka culimaduna markay dee soo naqlinayaan dee macsuumin ma aha. Marka wax ansaxay iyo waxaan ansixinba in la soo naqliyo dee weligeedba way jirtay, kitaab walbana waad ku arki, laakiin adiga muhiimadda waxa munaasabkuii wuxuu yahay uun wixii sugan ee sanad saxiixa lana inaad qaadato, wixii aan sugnayna aad isaga tagto. Khud maa safaa wadac maa kadar, saafiga qaado, wixii khaladna ka tag. Waayo kitaab walba khalad iyo saxba wuu leeyahy ilaa kitaabullah, ilaahay kitaabkiisa iyo waxyiga samaawigeed dee samada ka soo degay mooyaane wax alla wixii kale dee khalad iyo khata waa laga heli karaa. Wa qaala bacdu salaf, dadkii wanaagsanaaye hore qaarkood waxay yidhaahdeen khayrulmawaahibi, wax la bixiyo oo hibe ah waxa ugu khayr badan alcaqlu, caqliga. Hibe qofka la siiyo caqli baa ugu roon. Wa sharulmasaa'ibi, balaayo iyo musiibo dhacdana waxa ugu shar badan aljahlu, jaahilnimada. Wa qaala Abuu Muslim Alkhawlaani, Abuu Muslim Alkhawlaanina waxa uu yidhi alculamaau fi lardi, culimmadu dhulka dhexdiisa waxay ku yihiin mithlu nujuumi fi samaa, sida xidiguhu ay samada ku yihiin. Oo idaa badad linnaas, xidiguhu markay dadka u muuqdaan ihtadow bihaa, way ku hanuunaan oo dariiqa ay marayaan iyo jihaday ku aqoonsadaan. Wa idaa khafiyad calayhim, markay xidiguhu ka qarsoomaanna taxayaruu, way wareeraan. Wuxuu ku leeyahay culimmaduna waa caynkaa, oo sida xidigaha loogu hanuunayo ee dariiqa loogu aqoonsanayo ee jihada iyo qiblada loogu garanayo ayaa culimadana cilmigooda loogu hanuunaa oo xaq iyo baadilka loogu kala saaraa. Wa qaala Abulaswad Addu'ali waxa uu yidhi laysa shayun acaza min alcilmi, shay cilmiga ka qaalisani ma jiro. Almuluuku xukaamun cala annaas, wuxuu yidhi nimanka boqorrada iyo madaxdu waxay xukumaan dadka oy madax u yihiin. Waalculamaau xukaamun cala almuluuk, culimaduna waxay xukumaan oy madax u yihiin boqorrada. Oo boqorradu hadday dadka u taliyaan iyagana culimadaa u talisa, waayo tallaabo ma qaadi karaan, xukumna ma fulin karaan ilaa ay culimmada u noqdaan inuu waafaqsan yahay shareecada iyo in kale. Wa qaala Wahbun, Wahb ibnu Munabbihna waxa uu yidhi yatashacabu min alcilmi, cilmiga waxa ka farcamaya oo ka dhalanaya asharafu, sharaf ayaa cilmiga ka dhalanaya oo qofku uu ka kasbanaya cilmiga, wain kaana saaxibuhu, saaxiibkiisu haba ahaadee daniyan mid hooseeya. Macnaha waxa uu leeyahay ninka cilmiga bartay qof hooseeya hadduu doono addoonna ha noqdee, cilmiga markuu barto sharaf iyo karaamuu helaya. Waalcizu, cizi ayaa cilmiga ka dhasho oo wain kaana mahiinan, mid la liidoo la xaqiraba ha ahaado qofkiiyo mar hadduu cilmi barto cizi buu waxa weeyaan ka dheefayaa oo uu dhaxal siinayaa. Waalqurbu, dhowaansho ayuu cilmiga ka dhaxlayaa, wain kaana qasiyan, haba ahaada mid fogoo markii hore dee dadku ay fogeeyaan ama aan u dhoweyn oo ka dheeraaye, cilmigu dhowaansho ayuu ka kasbanayaa oo waa soo dhoweynayaa. Waalghinaa, cilmiga waxa ka dhalanaya hodantinimo, wain kaana faqiiran, qofkan cilmiga bartay faqiir baahanba ha noqdee. Waalmahaaba, cilmiga waxa Ka dhalanaya haybad iyo qofka in la sharfo oo laga haybadaysto, wa in kaana wadiican, markii hore mid hooseeyon waxba laysaga tirinba ha ahaadee, mar hadduu cilmiga barto cilmigaa haybad iyo mahaabo siinaya. Wa can Mucaadin, Mucaadna waxaa laga wariyey radia allaahu canhu: tacallamuu, warbarta, alcilma, cilmiga barta, fa ina tacalumahu, maxaa yeelay barashadiisu, xasanatun, waa wanaag oo ajar iyo wanaag baa laga helayaa. Wa talabuhu, in la dalbo cilmiga la doondoonaana, cibaadatun, cibaado weeyi. Wa mudaakaratuhu, in la isxasuusiyo oo la muraajaceeyo oo dib loogu noqdaana, tasbiixun, waa tasbiix iyo nasahaad Ilaahay la nasahayo oo kale, sida ajar iyo abaal looga helayo. Macnaha waa bimansilati subxaana Allah, qof Ilaahay xusayo subxaana Allahi walxamdu lilaahi leh ayuu ka dhigan yahay ajarka iyo abaalka ka cilmiga muraajacaynaya ee diintii akhrisanaya ee dib ugu noqonaya. Waalbaxthu canhu jihaadun, cilmiga in la baadhbaadho oo masaa'ilka makaatibta iyo kutubta cilmiga dhexdooda laga soo saaro waa nuuc jihaadka ka mid ah. Weliba Ibnulqayim wuxuu ku tilmaamay jihaadka cilmiga min akhasi anwaaci aljihaad, noocyada jihaadku ka kooban yahay nooca ugu yacni cajaa'ibta badan ee ugu fadliga badan leh, yacni khaaska ee gaarka ah ayuu ka mid yahay jihaadulcilmi. Waayo wuxuu odhanayaa jihaadka warmaha iyo seefaha iyo hubka lagu dagaalgelayo, dee oday walba iyo Islaam walba iyo inan walba dee seefta waa qaadan karaayo, waa caam, caalim iyo caabid iyo jaahil uma kala soocna. Laakiin wuxuu yidhi jihaadka cilmiga ambiyada kuwii dhaxlay mooye cid kale uma qumi karto. Marka jihaadka khaaska ee gaarka ee fadliga badan waa jihaadulcilmi waddacwa, waana kii nebiga la amray markuu Maka joogay, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, waa jihaadka cilmiga. Wa badluhu qurba, bixinta cilmiga la bixinaye lagu deeqayaa waa dhowaansho Alle loogu dhowaanayo. Wa tacliimahu man laa yaclamuhu sadaqa, cilmiga in la baro cidda aan garanayn waa sadaqo. Wa qaala Alfudayl bnu Ciyaad, Fudayl bnu Ciyaadna waxa uu yidhi: caalimun, nin caalimo oo mucallimun, dadkana wax baraya, yudcaa, waxaa loogu yeedhaa, kabiiran, nin weyn oo derajo sare leh, fii malakuuti asamaa, yacni xagga sare, fi lmala'i alaclaa, halkaa jamaacaadka sare malaa'igta agtooda iyo xagga samada waxaa loogu yeedhaa ninkaa kabiiran, mid sha'nigiisu wen yahay. Kibarka waxaa looga jeedaa kabiiru alxaali waasha'ni, waayo kibarku marna dee wuxuu noqdaa xisi oo qofka dee xooggiisa iyo xajmigiisa iyo da'diisa iyo waxyaabahaasuu la xidhiidhi karaa. Marna wuxuu noqdaa kibar macnawiyahoo xagga xaalka iyo sha'niga. Marka hadday doonto da'diisu haba yaraatee, wuxuu noqonayaa kabiiru sha'ni walxaal, mid xaalkiisa iyo sha'nigiisu uu wen yahay, walow da'diisu haba yaraato, walow xajmigiisa iyo jidhkiisu ha iska tafeenna yaraado, mid yaryar ha noqdo oo aan xoog weyn lahayn, laakiin weynida rasmiga ee macnawiga ah kabiiru lxaali washa'ni weeyi. Wa qaala Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeynana waxa uu yidhi: arfacu nnaasi, dadka ka ugu sarreeya, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, mansilatan, xagga darajada, man kaana, waa axadka ahaaday, bayna Allaahi, Ilaahay, iyo wa beyna cibaadihi, addoommadiisa ka u dhaxeeya. Dad waxa ugu sarreeya cidda u dhaxaysa Alle iyo addoommadiisa u kala warcelinaysa ee axkaamta shareecada u kala qaadaysa. Wa hum alambiyaau waalculamaa, kuwa Alle iyo addoommadiisa u dhexeeya waa nebiyada iyo culimada. Oo nebiyada Ilaahay baa soo diroo waxyigaa ku soo degay, culimaduna nebiyada ayay dhaxleen. Labadubana maqaamka ay hayaan waxa weeyi yacni Allah iyo addoommadu abuuray inay u dhaxeeyaan oo xaqa iyo baadilka ay dadka u kala sheegaan. Wa qaala aydan, waxaa kaloo Ibnu Cuyeyna uu yidhi: lam yucta, lama siin, axadun, qofna, fi dunyaa, adduunyada laguma siin, shay-an, shay oo afdala, ka fadli badan, min annubuwati, nebinimada. Wamaa bacda anubuwati, darajada nebinimada dabadeed ma ahaanin, shay-un, shay oo afdala, ka fadli badan, min alcilmi waalfiqi, cilmiga iyo fiqiga. Faqiila, waxaa lagu yidhi: canman haadaa, kan yaad ka soo qaadatay, yaad ka soo warisay? Oo qaala: can ilfuqahaa'i kullihim, culimmadii fuqahada ahayd dhammaantood baan hadalkaa ka soo guuriyo, iyagaan ka maqlay oo aan ka soo raray baa uu yidhi. Markaa wuxuu tilmaamayaa basharka hadday ambiyadu ugu sarreeyaan, waxa ku xigaa waa ambiyada kuwii dhaxloo culimada ah. Wa qaala Sahlun, waa Sahl ibnu Cabdillaahi Atustari, isna waxa uu yidhi: man araada, ruuxa doona, annadara, inuu eego oo uu fiiriyo, ilaa majaalis alambiyaa, Ambiyada majaalistoodiiyo goobahay fadhiisan jireen qofka doona inuu eegaa, falyandur ha eego, ilaa majaalisi alculamaa, culimmadu majaalistay fadhiistaan ha eego. Facrifuu lahum daalik, arrintaa u garta culimmadoo uga garaaba. Oo waxa uu leeyahay ambiyadu waxay hayeen dee maanta waxa haya kuwii dhaxlay, iyagaana booskoodii iyo maqaamkoodii fadhiya, u garaaboo u garta xaqa ay leeyihiina ay idinku leeyihiin. Wa qaala Shaaficiyu, imaamu Shaaficina waxa uu yidhi: in lam yakun ilfuqahaa, haddaanay fuqahadu ahayn, alcaamiluuna ee camal fala, culimmada cilmigooda ku camal falee fuqahadu haddaanay ahayn awliyaaa awliye lilaahi alla u sugnaaday, culimadaa cilmigooda ku camal falee fuqahadii awliye ilaahay haddaanay ahayn, kuwo ilaahay uu jeceliyo uu soo dhoweeyo oo uu tawaliye arrinkooda, kuwaasi awliye haddaanay ahayn, falaysa lilaahi waliyun, ilaahay weliba ma leh. Macnaha waa hadalka siduu ugu xeel dheeraaday imaamu Shaafici, waxa weeyaan hadduu weli jiro oo weli uuni uu jiro waa kuwaas, cid ugama mudna weeyi. Wa can ibni Cumara, ibni Cumarna waxaa laga wariyey radia allaahu canhu iyo inuu yidhi: majlisu fiqhin, majlis Fiqi iyo fahamka diinta lagu hayo cilmiga ayaa khayrun ka khayr badan min cibaadati 60 sana, 60 sano cibaadadeed oon macnaha cilmi ku salaysnayn, dee waxaa ka khayr badan majlis keliya oo Fiqi iyo diin lagu hayo. Khatiibu Albaqdaadi baa ku soo wariyey fi lfaqiihi walmutafaqih. Wa can Sufyaan athawri washaafici, Thawri iyo Shaaficina waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, labadoodaba rabbi raalliha ka noqdee, laysa bacda alfaraa'idi, faraa'idda iyo waajibaadka dabadood ma ahaanin afdalo wax ka fadli badan. Laysa bacda alfaraa'idi afdalu dheh, yacni laysa ma ahaanin bacda alfaraa'idi, faraa'idda iyo waajibaadka dabadood afdalu wax ka fadli badan ma ahaanin min talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa. Macnaha wuxuu tilmaamayaa imaamku dee waajibaadka in la gutaa cilmiga ka horreeya, laakiin marka faraa'idda iyo waajibaadka la guto inaad sunno ku mashquusho, sunnayaashii noocay doontaa noqoto, salaad iyo soom iyo sadaqabe, sunan in lagu mashquulo waxa ka mudan cilmiga in lagu mashquulo. In la jamciyaa dee waa wax wanaagsan, laakiin marka laysbarbar dhigayo ee la kala fadilaayo, mashquulka cilmiga lagu mashquulaa ka horreeya sunanta iyo nawaafish iyo tatawuca in lagu mashquulo. Wa can izuhriyi waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa cubida allaahu bimithli lfiqhi, ilaahay laguma caabudin Fiqi wax la mid ah, yacni wax rabbi lagu caabudo oo ugu qiimo ka qiimo badani ma jiro in rabbi lagu caabudo dee cilmiga iyo fiqiga diinta. Marka mar kastoo Fiqi uu xuse wuxuu u jeedaa uun caam ahaan cilmigii iyo fahamkii la fahmaya dee axkaamta iyo maqaasida shareecada. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey wa Abi Hurayrata, Abi Hureyre radia allaahu canhuma qaala inay yidhaahdeen: baabun baab oo min alcilmi cilmiga ka mid ah, kaasoo natacallamuhu aanu baranayno, ayaa axabu ilaynaa xagga yaga looga kalgacayl badan yaho oonu ka jecel lahay min 1000 rakcatin, 1000 ragcadood oo tatawucan sunno ah. 1000 ragcadood oo sunno ah waxaanu ka jecel lahay masale cilmiga oonu baranno. Wa baabun min alcilmi, baab keliya oo cilmiga ka mid oo nucallimuhu dadka aanu barayno, cumila bihi dabeed lagu camal, cumila bihi ha lagu camal falo aw lam yucmal ama yaan lagu camal faline. Wuxuu yidhi baab keliya oonu dadka barro, ama ha lagu dhaqmo ama yaan lagu dhaqmine, axabu ilaynaa ayaana looga kalgacayl badan yaho oonu ka jecel lahay min 100 rakcatin tatawucan, 100 ragcadood oo sunno ah. Yacni 100 ragcadood oo sunno ah inaanu samayno waxaanu ka jecel lahay masale keliya oonu dadka barra, ha ku dhaqmaan ama yay ku dhaqmin. Marka yacni waa fadliga iyo ajarka uu leeyahay cilmiga barashadiisa iyo baristiisuba. Waqad dahara waxaa ku muuqday bimaa qulnaahu, waxa aynu nidhi, waxa aynu soo sheegnay waxa ku muuqday ana alishtigaala bilcilmi, in mashquulka cilmiga lagu mashquulo lilaahi ilaahay dartiina loogu mashquulo, cilmi in la barto rabbi lagu caabudo, mashquulkaa cilmigu afdalu inuu ka fadli badan yahay min nawaafili alcibaadaati albadaniya, cibaadaadkii badaniga ahaa ee jidhka laga samaynayey sunnayaashoodii waxa ka fadli badan cilmiga in la barto lagu mashquulo. Cibaadaadkaasoo min salaatin wa siyaamin wa tasbiixin wa ducaa'in wanaxwi dalik, cibaadooyinkaasoo salaada oo soom ah oo tasbiixa oo ducaa iyo wixii kale la mid ah.
Yacni sunnayaasha in lagu mashquulo waxa ka mudan cilmi in lagu mashquulo. Marka wuxuu tilmaamayaa sheekhu labadaasi markay kuu sinmaan makanaad samaysaa mise kan cilmigaa ka mudan? Laakiin sida akmalkee fadliga badani waa maxay? Dee labadaba inaad israaciso. Haddayse isku kaa raaci waayaan oy labada mid kuu noqoto, cilmigaa ka horreeya sunnayaasha markaad faralka dhammayso. Wadalika haabitun, arrinkaa aynu soo sheegnay waa sugan yahay, waayo lianna nafca alcilmi, waayo cilmiga waxtarkiisu yacumu wuxuu caam yeelayaa saaxiibahu saaxiibkiisa bartay iyo wannaasa dadka uu gaadhsiinayaba. Wannawaafilu sunnayaasha albadaniyatu ee jidhka loo nisbeeye jidhka laga qabanayaana maqsuuratun waxay ku kooban tahay calaa saaxibiha saaxiibkeeda. Sunnadu qofkii sameeyuunbay ku koobantao cid kale u gudbi mayso. Laakiin masalada cilmigee la bartaa qofkii bartay iyo cidda dadka kaluu sii barayaba dee waa caam yeelaysaa, oo dee waxaa laga yaabaa kumanaan kun inay qofkaa ka sii faa'iidaan. Had iyo jeerna waxaa la yidhahda cibaadaadka mutacadiga ee dadka u gudbaya ayaa ka mudan kuwa qaasirka ee qofka naftiisun ku kooban. Walianna alcilma, maxaa yeelay cilmigu musaxixun isagaa saxaya ligayrihi min alcibaadaat, hayrkii cibaadaadka kale ka saxaya ee inay ansaxdiyo inay burtay kala saaraya dee waa cilmiga. Marka cibaadadu asalkay ku taagnayd iyo asaaskeeda inaad ku mashquusho ayaa ka mudan dee sunnayaal inaad ku mashquusho. Fa hiya taftaqiru, cibaadadu waxay u baahan tahay ilayhi ay ila alcilmi cilmiga, wa tatawaqafu waxaanay ku joogsanaysaa calayhi korkiisa, oo walaa yatawaqafu isagu kuma joogsanayo huwa cilmigu calayha cibaadada. Cibaadadii cilmigay u baahan tahay oo ay ku joogsanaysaa oo ma dhaafi karto. Cilmiguse isagu uma baahna, isagaa loo baahan yahi. Walianna alculamaa culimadiina warahatu lambiyaa'i ambiyada kuwii dhexlay weeyi. Walaysa daalika kaa la soo sheegana uma ahaanin lilmutacabidiina. Walianna alculamaa culammadu warahatu lambiyaai ambiyaday dhaxleen. Walaysa dalika lilmutacabidiin, darajadaa maqaamkaas sare uma sugnaanin kuwa cibaadaysanaya cilmi la'aan. Oo had iyo jeer cubaadda waxaa lagu idlaaqaa man yacbudu bilaa cilmin. Walianna taacata alcaalimi, waayo caalimka taacadiisuna waajibatun waajib bay ku tahay calaa hayri hayrkii fiihi, cilmigii in lagu ateeco waajib buu dadka ugu leeyahay caalimku. Walianna alcilma, maxaa yeelay cilmigu yabqaa waa hadhaa aharuhu raadkiisu bacda mowti saaxibi, saaxiibkiisu markuu dhinto dabadii raadkii cilmigiisu waa baaqi noqonayaa oo dee cilmigii waa lagu sii intifaacayaa. Waxaanu ka mid yahay cilmigu saddexda arrimood ee qofku markuu dhinto isagoo dhintay ajarkiisii uu u soconayo weligii aanu ka zuulayn. Oo waxa weeyaan idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath, waxaa ka mid ahaa aw cilmin yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaca hadduu ka tegey ajarkii waa u socdaa oo kama joogsan, isagoo qabrigiisa ku jira halkaa xabaashuu ugu tegayaa ujuurta iyo xasanaadka iyo wanaaggu hore u sameeyey. Wagayruhu cilmiga wixii ka soo hadho min annawaafili sunnayaashuna yanqaticu waxay ku go'ayaan bimowti saaxibiha, qofkii samaynayay dhimashadiisay ku go'ayaan. Oo salaaddu waxay ku egtahay dee intaad noosha, soonkii taasuu ku egyahay, sadaqadii taasay ku egtahay, wixii aad bixinaysay dee inta aad nooshahay un weeyi, wixii dan guudeed dee meel aad ka samaysay mooyaane. Oo qofku hadduu meel dhiso ama masaajid uu dhiso ama ceel uu qodo, waxaa dee danta guud ee uu sameeyey in alle intay dantaa lagu intifaacayo ajarkeedu waa u soconaya xataa hadduu dhintay. Walianna fii baqaa'i alcilmi, cilmiga baaqi ahaanshihiisana waxaa ku sugan ixyaaa ashariica, shariicadii oo la noolaynayo, wa xifda macaalimi almilla, iyo diintan muxamadiyada astaamaheeda waaweyn ilaalin la ilaalinayaa ku sugan. Wallahu aclam.